Ku dhowaad 50 kiis oo kufsi ah ayaa loo gudbiyey maxkamadaha sanadkan sii dhammaanaya deegaanada Puntland oo ay soo gudbisay hay-adda dambi baaristu. Madasha 16aad ee PDRC Talks ayaa toddobaadkan looga hadlay rabshadaha lagula kaco haweenka, gaar ahaan dilalka iyo kufsiga, waxaana marti ku ahaa difaaca xafiiska xuquuqul aadanaha ee Puntland, Siciid Cabdi Muumin, iyo madaxa xafiiska Puntland ee UNFPA ee Soomaaliya, Baxsan Axmed Siciid. Waxaana kasoo qaybgalay wasiirka haweenka Puntland iyo wasiirka haweenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha hay-adda PDRC, Cali Faarax Cali, oo ka hadlayay madashan 16aad, ayaa sharaxaad ka bixiyay ajandaha dooda bishan iyo muhiimadeeda.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka iyo ajiibidda ajiibteen iyo muujinta aad muujiseen muhiimadda ay leedahay munaasabadda tani, muhiimadda ay leedahay, maxaan ku irahdaa, kulankani. Aad iyo aad ayaan usen waxaa weeye runtii annaga xataa PDRC ahaan waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay waxbarasho. Waataynuna ku ballannay markeenu horeto inaanu idiin keenno khubaro aynu wax kala faa'iidaysano. Khubarada ayaa, muxuu ahay, aan ugu tagnaa meelo fogfog aan ugu tagnaa. Dee ilaa iyo hadda aad u jeedaanin oo ah UNFPA iyo Human Rights Defenders inaan idin hor keenno, aada wax kala faa'iidaysataan.
Ka qaybgalayaasha kulankan looga hadlayay wax ka qabashada rabshadaha lagula kaco haweenka ayaa su-aalo la xiriira soo noqnoqoshada kufsiga waxay weydiiyeen martida mawduucan oo kale ahaa difaaca xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland, Siciid Cabdi Muumin, iyo madaxa xafiiska Puntland UNFPA ee Soomaaliya, Baxsan Axmed Siciid, iyo weliba xubno kale.
Hase yeeshee waxaan rabaa inaan idiin sheego in caalamul islaami intuu tiro leegyahay oo dhan ay kulligood ay isla afgarteen ayna ogolaadeen in la joojiyo dhammaan noocyada gudniinka gabdhaha, noocu doonaba ahaato. Guurka hore waxaan oran karnaa isaga qudhiisa dhibaatooyin badan buu leeyahay oo bulshadeena aan ku aragno had iyo jeer markii dhalinyarada iyagoo teenage ay isguursadaan ama iyagoo yar ama aan u diyaarsanayn in ay qoys dhaqan karaan, furiin fara badan baa yimaada bulshadeena. Hadda furiinka aad buu u badan yahay. Waxaan ka rabaa inaan sanatiradeena ka jawaabo su-aasha ay weydiisay ah inaan customary law odayaasha, xeerka dhaqanka miyaa la dhahaa, haa, iyo malis dhexgelin karaa xeerka. Waxaan u malaynayaa markii horta xeerka la qoray wax badan baan u malaynaya dowladdu inay falanqeysay. Haddii la bilaabo model odayaasha dhaqanka iyo booliisku ay ku wada shaqeynayaan oo referral system laga sameeyo, odayaasha dhaqankana ay qaataan fekerka ah inay wada saxiixdaan, treaties galaan, inaysan kayska kufsiga ku xalin xeerka dhaqanka, waxaan isleeyahay waa laga gudbi karaa. Odayaasha iyo dowladda iyo sharcigana waa isu imaan karaan.
Horta yani serviceka uu qofku rabo uu u baahan yahay qofka rape-ka ku dhaco dhowr siyaabood baa loo kala qaadaa. Say Baxsan sheegtay, muhiimadda ugu weyn waxa waaye in 72da saacadood ugu horeysa ay yimaadaan xarunta caafimaadka.
Kiiskan qaaska ah oo hadda aan ka hadlayna caawa meesha u fadhina ee kufsiga ah way ku filan yihiin xaqiiqdii. Gabdhaha CID da ka shaqeeya ilaa taliyo qeyb baad helaysaa oo gobolka Karkaar oo kaleeto waa gabar.
Qofkaas waxa falka sameeya kufsiga ee guracan hadduu siday xanuunadan oo maaragtay viral disease aadka culus sida AIDS-ka, hepatitis C, hepatitis B oo kale oo ah waxa lagu gudbiyo maaragtay falkaas oo kale, ma jirtaa daawooyin ay qofkaas uu heli karo bukaanka ah?
Sida ha la geliyo website ha ahaato, ninkii gabar soo doona laga baaro halkaa, verification halkaa ha noqdo.
Marka waxaan dhihi lahaay, intee la egyihiin tiro, intee la egay ka yihiin tirada wiilasha baaritaanka qolada booliiska oo baaritaanka sameeya loo tababaray oo u diyaarsan? Aada u mahadsantihiin.
Waxaa hirgelay oo dhaqan galay sharcigii ama shuruucda Talyaaniga uu dhexgeliyey Customarygii iyo shareecadii ama Islamic lawgii oo secular lagu dhexgeliyey, kaasaa dadkii qaateen oo wixii xaalado ka mid ah. Welina hadda aan ku aragnay qaanuunkeena penal codeka ama xeerka ciqaabta, waxaa ku jira waxa la yidhahdo kufsiga. Waxaa ku jira in kufsigu uu leeyahay waa xarig dheer 16 sano, hadduu soo noqnoqdo muddo ka badan oo 20 sano, 30 sano ah, laakiin shareecadii ma ogoleen. Kaasoo kale waa waxyaalaha laga heli karayo qaanuunkeenna meelaha uu kaga jiro.
Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim, oo PDRC uga mahadcelisay qabashada barnaamijkan, ayaa sheegtay kiisaska kufsiga inay kusoo badanayaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ay ka dhaceen kiisas dhowra. Balse haatan waxay sheegtay inay ugu sii daran tahay kufsiga xiliyada hore ka dhici jiray Soomaaliya in haatan carruur da'yar kufsi loo geysanayo, iyadoona dhinaca kale haweenka la kufsanayo markana loogu darayo dil.
Waxaa isweydiin mudan marka in la iskufsado, markhaati loo samaysto saddex qofood, afar qofood oo Muslim ah oo Soomaali ah ay si wadar ay u sameeyaan, kadibna ay qofkii dilaan, waxa keeni karo waa su-aal runtii isweydiin mudan. Waa waxaan la yaabnay oon la yaabnay oo meeshay ka socdaana kasi weyni, dhinac loo qaadaa la kasi waayey runtii oo la garan waayey. Bal meeshaan u qaadno in dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ama rag ah intay iyagoo group ah ay gabar wada kufsadaan, haddana ay isla gartaan inay dilaan, waa wax lala yaabo oo damiirka iyo qof bini aadan aan fahmi karin. Waa arrin runtii amkaag iyo yaab nagu noqotay. Waa wax oo haddana hal mar ma dhicina, way soo noqdeen. Taan la yaabanayna haddana waxaaba sii kordhay. Markaan aniga quustay waxay ahayd markaan la kulmay gabar 3 jir ah iyo mid 4 jir ah oo dugsi ka timid, oo niman waaweyn oo hal maaha saddex iyo afar ee intay qaateen baabuur ku qaateen oo habeen gurigooda soo seexiyeen oo soo kufsadeen, subaxii lasoo dhigay laamiga ilmihii yaraayo 4 jirka ah. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, 4 jir maxaa laga kufsadaa? Inaa lillahi wa innaa ilayhi. Waa waxaan la yaabnay. Reer Xamarka markay saacadaas ay joogtay yaaban, waxay dhahaan: "Unakaa yaabnay, unakaa yaabnay, waa yaabnay."
Madashan 16aad ee PDRC ayaa waxa uu qeyb ka yahay munaasabada noocan oo kale ah oo hay-adda cilmi baarista Puntland ay ku qabato Garowe, kaasi oo laga hadlo dhibaatooyinka ka dhex jira bulshada iyo dhinaca kale ka faa'iidaysiga aqoonta aqoon-yahanka, iyadoona toddobaadkan madasha 16aad ay marti ku ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka ee Soomaaliya iyo Puntland iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo weliba dadweynaha. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.